Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena. Kooxda Manchester City ma ku saxsan inay dabcan ka iibiyaan naadiga Arsenal ciyaartooyda kale Alexander Zinchenko iyo Gabriel Jesus oo lagu wada caawinay kaalin ku yeeshaan kulanka dhexmaraya City Arsenal oo go-aamin kara cidda ku guuleysanaysa xil ciyaareedkan EPL? Waxaan ka warqabnaa Guardiola bilowga xil ciyaareedkan markuu ka iibinaya naadiga Arsenal labada xidig, marnaba ma uusan filin in Gunners ay ku noqon doonaan koox laf dhuunta gash u noqotay ama halis ku ah in EPL uu qaada. Si kastaba ahaat, waxaa laga warqabaa Jesus iyo Zinchenko kaalinta ay ku leeyihiin Gunners-ka meesha ay taagan tahay. Saa darteed haatan ay ku haboontay in isweydiiyo su-aasha ku aadanay: Gunners-ka ma ku faa'iideen labadan ciyaartooy inay soo qaateen? Jawaabtu iska muuqataa. Laakiin dhinaca kale markii loo dhigay su-aasha ku aadana City ma ku qaldaneed in labadan ciyaartooy ay dabcan ka iibiyaan naadiga Arsenal? Idinkaa idinku soo celinaya. Ninka lagu magacaaba Gabriel Jesus waxaan ka warqabnaa 3 bilood oo kooxda Arsenal dhaawac kaga maqnaa, laakiin bilowga xil ciyaareedkan si guud u caawiya, haatana doorkiis si weyn u qaadanaa. Xil ciyaareedkan 18 kulan EPL lagu soo bilaabanay, sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey. Wadarta guud marka xisaabta laba gudlow ka tilaabay. Zinchenko asigana, saaxiibada qiimo badan, wax aan hore lagu arki jirna lagu arka markii uu ku biiray naadiga Arsenal, sababto 19 kulan ugu horeysa wuxuu kaalin weyn ku lahaa kooxdan, 50 dhibcood inay la imaadaan. Lama arki jirin ciyaaryahankan oo dabcan toddobaad kasta caafimaad qabo, laakiin bandhigiis heer sare u ah. Sidoo kaletana xilli ciyaareedkan sida guud 23 kulan ayaa lagu soo bilaabay. Markuu caafimaad qabo, gudaha garoonka ha ku jiro ama banaanka ha jooga, waa hogaamiyaha kooxda, saameyn badan uu ku leeyahay. Ninkan waa nin abaabul badan, spirit badan. Sidaa darteed waxaa labada xidig ee City in muddaa aysan u arkin muhiim oo kursiga keed ku fadhiyeen, habeenada qaar Guardiola keeni jiray, ku baxsan jiray, hadda hogaamiyaasha dhabta ee Arsenal ay noqdeen. Bal ka warrama haddii ay Itixaad ku badiyaan Zinchenko iyo Gabriel Jesus ayagoo xidigaha Arsenal kaashanayaan, horyaalkana sideed dhibcood ay ka qabtaan naadiga Manchester City, maxaa dhici doono? Idinkaa idin soo celinaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Toddobaadka dambe waxaa kulan dhexmari doona saraakiisha ka socdan Chelsea iyo kuwa Inter Milan. Dhankaasi Milan ee kulan ku wada qaadanaya. Arrinka laga hadla waxaa ugu horeeya Romelu Lukaku mustaqbalkiisa laga yeelaa. Midda labaadna waxay noqonaysaa Andre Onana sidii farsamo ahaan Inter Milan looga soo qaadi lahay. Inter Lukaku way ceshan karaan haddii ay sii dhiibayaan lacag gaaraysa 7 milyan oo pound amaah ah ama mushaarkiisa 165,000 oo pound oo kamid ay dabarayaan. Laakiin Inter culeyska haysta waxay tahay dhaqaale ahaan ma awoodaan Lukaku inay sii haystaan mushaar intaas leeg ay bixiyaan, sida Evening Standard ee daabaceys. Waxaa macquula marka in Inter ciyaaraankan, saaxiibada qiimo badan, kasoo laabto oo uu dib ugu laabto Chelsea. Waxaana soo baxday sheeko ku aadan macalinka Chelsea qabanaya Pochettino in Lukaku uu chance siin doono. Arrin kale muhiimka laga wada hadlaa waxay tahay Andre Onana inay Inter iska soo wareejiyaan, maadaama goolahan ay ku doonayaan lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Laakiin Chelsea waxay rabaan Kepa Arrizabalaga ama Edouard Mendy midkood inay kooxda kubadda cagta Inter Milan ku wareejiyaan, lacagan u raacsiiyaan si ay kaga soo qaataan Onana. Sidoo kale Chelsea waxaa qorshayaasha ugu jira David Raya, goosh u qabta Brentford, iyo Gregor Kobel oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund iyo Giorgi Mamardashvili oo ka tirsan kooxda Valencia. Waa goolayaasha ay doonayaan. Laakiin labadan kooxood waxbaa dabcan ka dhexeeya Inter iyo Chelsea, toddobaadka dambe kulan qaadan doonaan. Dhinaca kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Barcelona xagaaga Messi inay soo celinayso waa balaan kuwaad ay leeyihiin. Markay Messi soo celiyaan, haatan kooxdan waxay wadaan qorshe ku aadane in la dhiso madxaf u gaaray Messi, taariikhdiisa in lagu keediyo, guulihii kooxda uu la gaaray, koobabka uu la qaado, wax kasta oo dabcan Barcelona uu ku leeyahay Messi madxaf gooni ayaa loo sameynaa. Madxafkaasna waxay rajeynaysaa kooxda Barcelona dakhli fara badan inuu kasoo geli doono oo Messi dabcan mushaaraadka uu qaadana lagu kabi doono iyo dhaqaalaha kooxda ka maqan. Sidaa darteed marka aragtida Barcelona waxay tahay bal Messi la soo celiyo. Markii la soo celiyo kadibna waxaa jiro la aaminsan yahay ninkan dhaqaalihiis inuu wato. Horena waa loo sheegay 20 ilaa 30% dakhliga Barcelona sare uu kici doonaa haddii Messi ay xilli ciyaareedka dambe gacanta kusoo dhigaan. Dhanka tigidkaa leeyahay, dhanka guulaha haddii uu la gaaray kasii badan, dhanka sponsorshipka, xayeysiimaha uu keeni kara Messi. Sidoo kale waxaa le haatan waxay wadaa Barcelona qorshe ku aadan madxaf u gaaray Messi in la sameeyo oo keliya qofkii magaalada Barcelona imaado madxafka guud ee kooxda dabcan lagama hadlaye, mid u qaasa, museum u qaasa Messi la sameynaa oo dhaxal kasta Messi uu ku leeyahay kooxda Barcelona la dhigi doono. Marka kooxdan si kasta isku xeeladeene oo ay dabcan kaga badbaadaysa nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo kalena Liiga Spain ka jira, sida haatan shabakada ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaaraankeeda Jadon Sancho meelna uma socdo, sida haatan uu daabacay journalista lagu magacaabo Ben Jacobs oo Give Me Sport ka tirsan. Wuxuu le waan ogay xan fara badan jirto ku aadana Man United inay kaashayso ninka lagu magacaabo Sancho, balse wuxuu le waxaan hubaa in ciyaaraankan kooxda uu sii joogi doono. Sababta wuxuu leeyahay Man United hadda haddii ay kaashaan Sancho, lacagtii waalid ay kasoo bixiyeen kuma helayaan. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa gacantooda hadduu ka baxsado koox kale uu ku biiro in foomkiisa uu soo ceshto oo uu noqdo Sanchihii Dortmund joogo kale. Sidaa darteed labadaas arrin awgeed Man United mar kale ayay chance siin doontaa ninka lagu magacaabo Jadon Sancho oo culeysyo badan saaran yihiin. Isla sheekooyinka United waxaa qeybkan ka warqabnaa goolayaha lagu magacaabo Dominik Livakovic oo ka tirsan xulka Croatia, kooxda Dinamo Zagreb ayay ku dhow yihiin qaadashadiisa, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso.
Waxay bixinayaan lacag gaaraysa 10 milyan euro oo lacagta lagu jibin kara qandaraaskiisa ah. Ten Hag dalbada goolayahan. Waxaa laleeyahay haddii De Gea uu joogana wuu la tartami doonaa, haddii uu De Gea baxana asigaa noqon doona goolayaha koowaad Dominik Livakovic. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool waxay rajeynaysaa Mason Mount sida uu Chelsea u macsan inay noqoto oo heshiis ay la gaaraan xagaagan, kadibna gacanta ay ku dhigaan. Inkastoo Frank Lampard uu leeyahay Mount waa ciyaaraha muhiim kooxda u ah, si kastaa lagu celin doonaa, haddana Liverpool waxay ogtahay ciyaaraankan dhaawac gaara awgeed xilli ciyaareedka inta ka dhiman Chelsea uma ciyaari doono. Waxay ka dhigantahay haddii la gaaro June qandaraaskiisa waxaa ka haraa 12 bilood. Saa darteed Liverpool Mount waxay u ballan qaadi doontaa mushaar heer sare ah oo 250,000 oo pound ka badane, waa lacagaha Chelsea uu ka heli waay. Sidoo kale tan waxay u ballan qaadi doonaa boos joogta ah Ingiriiskan. Waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay dalabka Chelsea qandaraas kordhinta inuu diidi doono, garoonka Anfield uu soo aadi doono, sida haatan Liverpool Echo ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimabada. Aymeric Laporte wuxuu rajeynayaa kooxda Barcelona inuu ku biiray xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, asigoo garab ka helaya wakiilkan macalinka lagu magacaabo Xavi, wakiilkiisa mas-uulkan lagu magacaabo Arturo Canales. Iyo waxaa la sheegay dabcan Laporta inay wada kulmeen, waxayna ka wada hadleen qaabkii ciyaaraankan ugu biiri lahaa Barcelona. Farsamo ahaan wakiilkan ay ka shaqeyn doona, sida haatan shabakada Relevo ee daabaceyso. Inkastoo Barcelona aysan haysan lacaga kaash ninkan ku gataan, City ay ku doonaysa markay ugu yartay 50 milyan oo euro Spanishkan, haddana still waxaa leeyahay Laporta kuma qanacsano kooxda Manchester City inuu sii joogo. Wakiilkan ay wuxuu leeyahay farsamo keen sidii aan kaga soo tegi lahaa City, sidoo kalena ugu biiri lahay naadiga Barcelona. Xitaa haddii ay taasi dhici wayso, waxaa leeyahay Aymeric Laporte ma sii joogayo kooxda Manchester City ee wuxuu rabaa naadi kale inuu ku biiro oo boos joogta uu ka heli karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Arrinka Raphinha waa lagu kala qaybsay. Macalin Xavi wuxuu dhahay saacado ka hor ninkan ha sii joogo oo waan u baahanay ilaa ilaa yaa laga gedin. Wuxuu kaalin weyn ku leeyahay doorka kooxda xilli ciyaareedkan oo ka ciyaara ku guuleysiga horyaalka Spain oo Barcelona qarka u saaran yihiin iyo sida guud qaabka ugu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Laakiin maamulka Barcelona waxay u baahan lacaga kaash ah, 200 milyan oo euro ayaa ku taagan kooxdan. Saa darteed shabakada lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay leedahay Newcastle ayaa baadi goob ugu jirta qaadashada Raphinha, waa haddii Newcastle ay bixinayaan in ka badan 60 milyan oo euro. Newcastle waxay u baahan ciyaaryahan garbaha ka duula maadaama ay iska gadayaan Allan Saint Maximin. Raphinhana waxay u arkaan ciyaaryahan si weyn u caawin kara. Weliba waxaa leeyahay kooxda Magpieska haddii 4 sare ay ku dhamaystaan lacagahaas kaashka toos ay u bixin doonaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda FC Bayern Munich hogaanka waxay u qabatay loolanka lagu jiro ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara Napoli Nigeria Victor Osimhen, kaasoo qandaraas kula jira kooxda Napoli ku eegaya June 2025. Sida Gazzetta Sportiva ee daabaceys, ciyaaryahankan laguma sii celin karo Stadio Maradona. Wuxuu rabaa xilli ciyaareedkan hadduu u qaado kooxda Napoli horyaalka Talyaaniga taariikh uu la sameeya inuu isaga tago. Saa darteed kooxda Bavarian Giantska 24 jirkan waxay u ballan qaadaysaa mushaar heer sare ah iyo door tobanaan sana uu ku yeelan karo, waxayna u arkaan shakhsiga saxda ah ee buuxin kara booska uu banay Robert Lewandowski, maadaama Lewandowski aan ka warqabna Bayern ku dhawaa 8 sano inay kaga maarmeen baahi dhanka weerarka ah. Laakiin xilli ciyaareedkan Bayern waxay dareemeen baahi dhanka weerarka. Saa darteed marka haatan warbaahinta Talyaaniga waxay daabacayaan in FC Bayern Munich lacag kasta ku bixinaysa qaadashada Osimhen, dhammaan kooxaha kale Yurubna ay kaga horeeyaan. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Rafael Leao. Warkiisu cadiya dalabaadka ugu dambeeya Chelsea iyo Real Madrid kasoo gaar uu iska diiday. Sidoo kale bilowgii sanadkan wuxuu ku dhageystay taleefanka naadiga Man City oo qalqaale ugu jirta qaadashadiisa. Saa darteed waxaa le Portugiiskan haatan Milan keliya ayuu rabaa qandaraas kordhin inuu u sameeyo, sida haatan shabakada Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Contractiga Rossoneri kula jira Portugiiskan wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin waxaa lagu heshiiyey qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo ilaa June 2028. Sidoo kalena kooxda Milaneska waxay siinaysaa 7 milyan oo euro lacagta tooska ah, lacago kale oo gun ahaana gadaal ayaa laga siin doonaa. Marka Rafael Leao iyo Milan way heshiiyeen, ninkan la meelnaba kaga socdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kaoru Mitoma oo u ciyaara kooxda Brighton. Jabaniiskan waxay rajeynaysaa kooxdiisa inay qandaraas ka saxiixda maadaama high flying uu yahay, xilli ciyaareed qurux badan la qaaday naadiga Ingiriiska ah. Balse hal walaaca ahaya kooxda Brighton oo ku aadan haddii xagaaga qandaraas kordhin uu diiday Mitoma, waxaa qasab ku noqonaysa inay kaashaan Arsenal dabagal gaara ku hayso. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Xilli ciyaareedkan waxaa ka warqabnaa bandhig heer sare ayuu sameynaa, 31 kulan u ciyaaray Mitoma, toddoba caawin ugu sameeyey, 10 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Xitaa mushaaraadka Brighton oo ka qaata aada u yaryahay, toddobaadkii wuxuu qaataa 10,000 oo pound oo qaataa. Marka Gunners waxay lacagtaas ka badanaysiin karaan, xitaa waxay diyaar u yihiin inay siiyaan 100,000 oo pound iyo qandaraas dheer. Saa darteed marka Brighton cadaadis fara badanaa saaray, inkastoo ay rajeynayaan Mitoma mushaaraadkiina u kordhiyaan, qandaraaskana u dheereey, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda RB Leipzig waxay u sheegeen ciyaaraankooda Dani Olmo qandaraaska inuu kordhiyo. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Haddii taasi uu diidana xagaaga waa la kaasha. Kooxdan Jarmalkan waxay ku doonaysaa Spanishkan garbaha ka duulo 30 milyan oo euro. Wuxuu rabaa wiilkan qandaraaska inuu dhammaysto 2024. Markuu dhamaado kadib dhankaas iyo Barcelona u imaado. La Masia kusoo barbaaray, laakiin Dinamo Zagreb magac ku yeeshay, kadibna RB Leipzig soo iibsatay. Marka kooxdiisa waxay ka hortagaysaa qorshaha uu damacsayay ninkan asiga iyo Barcelona ay ku heshiiyeen. Xagaaga waa la kaasha ninka lagu magacaabo Olmo haddii qandaraas kordhin uu diido, sida haatan journalist Gudaha Jarmalka qaraabto ee lagu magacaabo Florian Plettenberg uu soo daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Fulham waxay dabagargaara ku haysaa ciyaaraanka garabka bidix ee daafaca ka dhil naadiga Benfica ee lagu magacaabo Alex Grimaldo, kaasoo qandaraas kordhin diidan, heshiiskiisana waa gabagabo. Sida Sky Sport ee daabaceyso, waxaa laleeyahay kooxda Fulham waxay u baahantahay daafaca garabka bidix ka ciyaari karo xilli naadigan EPL baaq kusii ahaan doonto. Laakiin kooxda Fulham waxay la kulmi doonaa culeys fara badan xilli Juventus, AC Milan, Villarreal iyo Valencia dhammaantood baadigoob ugu jiraan ciyaaraankan. Qandaraaska kula jira kooxda Benfica wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.